Cali, shaahi waa diyaar.
Mahadsanid Ayaan. Adiga la'aantaa gurigani macaan ma laha.
Shaqada ka waran, macane?
Way iska wanaagsan tahay. Culaysyo way iska jiraan, laakiin alxamdulilaah.
Allaha kuu fududeeyo. Sanad guuradeennii lixaad way soo dhowaatay.
Haa, waa sax, laakiin ma aha mid dhammaystiran. Rajadeennii weli way maqan tahay.
Rajadu way dhowdahay. Xaaji, Ilaahay ha ku nabadgeeyo.
Uweysyada murugada andigoo kuma waaray, rajaa curan maalin dhow.
ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Asalaamu calaykum. Cali, 6 sano ayaad isqabteen. War goormaad aabbe noqonaysaa? Carruur ma jiraan weli. Qadarka Allah ayaan sugaynaa. Aabbe, see tahay? Xaaladda ka warran. Reerkii ka warran, aabbe?
Aabbe, way fiican yihiin.
Alxamdulilah aabbe. Ka warran Ayaan? Aabbe, way fiican tahay. Aabbe, siyaado ma jirtaa? Maya aabbe, weli ma jirto.
Wax walba wakhtigooda ayay leeyihiin.
Uweysyada murugada andigoo kuma waaray, rajaa curan.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam wiilkaygiiow, shaqadii ma ka soo baxday?
Haa hooyo.
Goormee maqlaa? War waa naagsan, 6 sano ayaa wada joogteen.
Insha Allah hooyo, hooye, Allah ayaan sugaynaa. Fadlan noo soo ducee.
Uweysyada murugada andigoo kuma waaray, rajaa curan maalin dhow.
Asxaab, waalid, qof kasta wuxuu i weydiinayaa su'aal aanan jawaabteeda awood u lahayn. Mararka qaar waan dhool la caddeeyaa, laakiin qalbigaygu wuu xanuunsan yahay. Ilaahayow, adigaa wax weliba awoodda. Adigaa bixiya ubadka, adigaa rajada nooleeya. Aniguna waxaan sugayaa naxariistaada. Culays walba waxaa ku ilooba hal qof. Ayaan, alxamdulilaah. Ilaahay ayaa i siiyey qof qalbigayga dejisa.
Xaaj, soo dhowow. Soo qabayso, cashadii aad jeclayd waa diyaar. Mase aniga qabto shaqadaas?
Laantaasee noqon lahaa macaan.
Wax waliba way qurux badan yihiin mar haddii aan ku heesto. Fikirka badan iska dhaaf, rajadu way dhowdahay.
Haye xaajiyo, nakeen aan seexanno.
Andigoo kuma waaray, rajaa curan maalin dhow.
Goormaan noqon doonaa aabbe? Haye xaajiyo, habeen wanaagsan.
Andigoo kuma waaray, rajaa curan maalin dhow, raysbaadu ku casuumanaa, rajaa maalin dhow.
Xabiib, Soo kac, waan tukaanaynaa.
Rajaa curan maalin dhow.
Ilaahow, adigaa Nebi Zakariya siiyey Nebi Yaxya isagoo da'diisu weynaatay. Adigaa wax walba awoodda.
Andigoo kuma waaray
Na sii awlaad wanaagsan.
Aamiin, aamiin.
Maalin dhow, raysbaadu ku casuumanaa.
Aabbe, see tahay?
Aabbe, waan fiicannahay.
Cali, aabbe, ii imaaw. Waxaan rabaa inaan wada hadalno.
Culaysyada kaa dajo abbaad carafteeda hanan.
Macaan, aabba ayaa isoo wacay. Dhankaas ayaan aadayaa, adiguna xaafadda hooyo sii aad.
Haye macaan, isdiyaare.
Waxaa isugayaa ka jawaabidda su'aalo aan jawaab u hayn.
Soo dhowow Cali.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cali, reerkii ka warran?
Imise ciyaalah ayaa jooga?
Adeer, wax carruur ah weli ma joogaan.
Sidee ku dhacday inaad weli iska ag fadhido naag aan carruur kuu dhalin? War naag kala guurso.
Adeer, arrintaas aniga ayay gaar ii tahay.
War sidee ula hadlaysaa adeerkaa?
Qof waliba wuxuu i weydiinayaa carruur ma dhashay, laakiin qofna ima weydiiyo waxa qalbigayga ku jira iyo xaaladda aan ku noolahay.
Waa arrintaas waxaan kuu wacay. Qur'aan baan ku saari doonnaa. Hadda naso, guriga sii gal. Cali, in naag labaad loo doonno si reerkiisa carruur ugu soo kordhaan.
Hooyo, qof waliba wuxuu i weydiinayaa su'aal, rajadeennuna way dheeraatay.
Cali murug badan ayuu dareemayaa, laakiin waxaan isku dayaa inaad dejiyo anigoo qalbiga xanuun ka dareemaya. Hooyo.
Isdeji Cali, garab u noqo. Wax waliba waa qadarta Alleh. Rajadu way dhowdahay, khayr baa soo dhow. Aniguna waan idiin duceeyaa.
Waysida urugada andigu kuma waar.
Macaan, waan soo socdaa.
Haye macaan, waan ku sugayaa.
Wax waliba hilmaamsii, si diiran u soo dhoweey. Naag adag noqo, birina ii imaada.
Soo dhowow Xaaji. Xaaji, isdeji. Aniga waan kula joogaa.
Qof waliba wuxuu i weydiinayaa su'aalaan, qof kastana tale ayuu ii soo jeedinayaa, balse maxaa ka quseeya nolosheenna?
Dadka warkooda iska dhaaf. Carruurta gacantooda kuma jirto. Cidna wax ma siin karaan. Rajaduna way dhowdahay.
Cali taladeenna wuu diidey. Naag labaad inuu guursado wuu diidey. Rag la mida 10 carruura ayay leeyihiin, laakiin isaga weli wuxuu ag fadhiyaa naag aan wax u dhalin. Cali anigaa la hadli doonno mar kale. Talada tolka kama weyna, bal iga war suga. Naagaha aan dhalin mararka qaar ragga way sixraan. Waxaan ka baqayaa in Cali la qaataaray oo dhalmada laga xiray. Waa sax, waa sax, waa wax dhici kara. Cali xaaladdiisa si dhow waa in loola socdaa. Xitaa waxaa jira kuwa dhalmada iska xidha oo dhaqan qalaad wata, taas ayaan ka baqayaa. Carruurtu gacanta dadka kuma jirto, qofna yaan la eedayn ilaa xaqiiq la ogaado.
Cali, markaad shaqada ka soo baxdo, soo dhaqso, caawa hooyo aan aadaynaa.
Haye macaan, diyaar waaye. Wakhtigii wuu dheeraaday, rajadiina way dheeraatay. Maxaa sameeyaa?
Naa eeg Cali, 6 sano ayuu qabaa naag, weli carruur looma dhalin. Maxaa ka qaldan bal? Naa waab suuqaaree ee ku qabso. Wabaa igu fiicnan lahaa.
Ka waran Ayaan haddii ay ogaan lahayd xaaladdayda dhabta ah, maxay samayn lahayd? Wakhtigii wuu dheeraaday, rajadiina way dheeraatay. Maxaa sameeyaa?
Soo dhowaada, waa idin sugayey.
Salaamu calaykum hooyo.
Salaamu calaykum hooyo. Hooyo, waan kuu xiisay.
Bal maanta maxaa la kulmi doonaa?
Hooyo Cali iyo Ayaan, maanta anaa idin yeeray. Waxaa idinkugu yeeray inaan si hoose ugu wada hadalno xaaladdiina.
Hooyo, waa caadi. Waan ka wada hadli karnaa. Qofka keliya qalbiga daweyn kara waa adiga.
Bal iga warrama xaaladdiina caafimaad. Dhakhtar ma tagteen weli?
Haa hooyo, waan tagnay dhowr jeer, laakiin wax natiijo fiican kama helin.
Ka waran haddii aad u tagtaan Dr. Maxamed Muuse oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmo la'aanta, kana howlgala isbitaalka Taran?
Hooyo, waa fikrad fiican.
Waan isku dayi karnaa.
Awlaadda Ilaahay baa bixiyo. Dadaalkan waa lama huraan. La xiriira Dr. Maxamed Muuse iyo isbitaalka Taran.
Haye hooyo, waan tageenaa.
Hayee, casheeya, kadibna xaafadda aada.
Macane, aan xeebta jaaway ku soo qaadanno.
Haye.
Maxaa ku farxad geliya xaaje?
Inaan adiga ku haysto.
Maxaa kale?
Inaan aabbe noqdo.
Rajadu way dhowdahay. Cali, culays weliba oo i hayo waxaan ku iloobaa farxadda aan kaa helo.
Xubiyadooda baxay kusoo duruhaa dayaxa cirka daawo oo arage darafta kan gacanta daada damaashaan noloshu dugmale halkaad doontanaa intaad doontanaa dalxiisada.
Naa Cali, sidee ku heli karaa xiriirkiisa?
Anaa kuu aqaan. Marka uu shaqada u socdo ayuu soo maraa inta. Maadaama aa istaaqaanaan, markuu soo maro salaanuuna iskeenbar.
Haye, diyaar waaye. Aboowe Cali, na sii dhoweey.
Haye.
Cali, iska waran?
Waan fiicannahay.
Bankiga aad ka shaqayso shaqaale cusub ma qaataan miya?
Haa, waa la qaataa, laakiin ayaanta boosas ma ka bannaano.
Saaxiibtay waa xisaabiye sare. Haddii uu ka bannaanaado bal noo soo sheeg Cali.
Diyaar waaye.
Abaayo, wiilka Cali la dhaho iska. Haye, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Aaliya.
Haye, walaal soo dhowaaw.
Cali, nambarkaaga ma isiin kartaa?
Haye, waa ku siin karaa.
Mahadsanid, intaan rabnaa waan kuu mahadsan tahay.
Haye, dhib ma lahan.
Jacaylkaaga hayo habeen hurdo kama sexde daraarti maxaa galo adaan ku xeelaynaa.
Oo masaan baa codkaaga u macaanaa.
Hayga shakin weligaa qurxow.
Nakeen, maanta waa wakhtigii ballanta dhakhtarka aan aadi lahayn.
Haye, nakeen.
Digu kuma waaray.
Nolosha wax badan ayaan ka bartay. Rajadu waa awood, farxadduna waa waxa nolosha macno siiya.
Eebbaha inoo sahlo riyooyinkeenna, hana inagu simo rajadeenna. Cali abowe, sidee tahay?
Waan fiicannahay.
Dumaashe, sidee tahay? Waan fiicannahay. Rajadii weli miyaa raadinaysaan?
Haa, rajada mar walba way dhowdahay.
Insha Allah khayr ayaan filaynaa. Marmarka qaar waxaan ka baqaa in rajadeennu sii fogaato. Waxaan rabaa oo keliya inaan arko annagoo aabbe iyo hooyo ah.
Soo dhowaada Cali iyo Ayaan. Waan dhownahay, doktar. Iga warrama xaaladdiinna. Dhakhtar, xaaladdeennu muddo 6 sana ah ayay soo jiitamaysay. Waan fahmay. Waxaan si fiican u eegaynaa xaaladdiinna, baritaano waa idiin dirayaa.
Insha Allah khayr ayaan rajaynaynaa. Cali, marmarka qaar waxaan ka baqaa in rajadeennu sii fogaato.
Ha quusan Ayaan, Ilaah ayaa wax walba awoodda.
Waxaan rabaa oo keliya inaan arko annagoo aabbe iyo hooyo ah.
Cali iyo Ayaan, jawaabta kama dambaysta ah berri ayay iman doontaa. Fadlan samra oo berri soo laabta.
Haye dhakhtar, waan sugi doonaa.
Insha Allah khayr ayaan rajaynaynaa.
Cuntadu waa macaan tahay.
Ii warran, sidee tahay?
Aabbe, waan fiicannahay.
Cali, aabbe weli waxaan kaa sugayaa inaad iga farxiso.
Aabbe mar waliba waa ku farxad geliyaa.
Farxadda aan sugayo waa inaad aabbe noqoto, anigana aan awoowe noqdo.
Haye aabbe, wax waliba wakhti bay leeyihiin.
Daadaal aabbe, xaas kala guurso mise anigaa kuu keeno.
Waa maxay waxa uu aabbe sheegay?
Iska dhaaf macaanto.
Haddanaa kale miyaa guursanee?
Maya, maya, taas ma dhaceyso. Nakeen aan seexano.
Cali, baaritaanadii way soo baxeen. Dhibaatadu way jirtaa, laakiin ma aha mid rajada kaa qaadaysa. Marka weli rajo ma jirtaa, doktor? Daaweyn ayaa jirta. Ha quusan.
Cali, maxaad u aamusan tahay?
Waxaan ka fikirayaa 6dii sano ee naga tagtay iyo hadalladii dadka.
Ha quusan, waxaan wada mari doonnaa wax walba. Cali, dadka maanta way hadlaan, berri qof kale ayay ka hadli doonaan. Ha u oggolaan hadalladooda inay qalbigaaga dhaawacaan. Rajadeennuna way dhowdahay, insha Allah.
Mararka qaar waxaan dareemaa inaan kaa qaaday riyadii aad hooyo ku noqon lahayd.
Maya, maya Cali, riyadaydu adiga ay kaa bilaabataa, adigayna ay kugu dhammaataa.
Codubaa ku cuni dhegaha, culaysyada kaa dejo, labaad carafteeda.
Naa, kantan su u daba socda buu mustaqbalkiisii u luminayaa. Haa wallaahi, 6 sana ayay isqabeen, carruurna ma aysan dhalin. Haddana soo ma arag, isbitaalka ay ka soo baxayeen. Naa, waagii watii aan ku baray, ma la samaysay xiriir? Haa, waan la sameeyey, laakiin telefoonka ma qabto. Waxaad tahay.
Rajaa curan dhow isbay ku qasinayaa. Codubaa ku cuni dhegaha, culays.